Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya anigu intaan garaadsaday, anagoo mataqaanaa 7 jir ah, ayaa dadka Soomaaliyeed, dadka looley u badnaayeenay, sacay ku inkaari jireen, "Naga tag, Amxaar ha ku lise," ay dhihi jireen. Sac inta lugta uga istaaga qof, "War iga kac, Amxaar ha ku lise," ayay dhihi jireen. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood isma jeclayn. Kow, Etoobiya haddana dhul Soomaaliyu leedahay, ay Soomaaliya leedahay, oo dhulkan hadda soo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ka ballaaran ayay gacanta ku haysaa iyo dadkiisa. Dhulkaas iyagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddane usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay. Tiri, "Waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto." Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaya, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegin. Wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Wax allaal waxay u baahan
Ayadoo madax banaanida iyo wadajirka iyo darisnimada ilaalinaysa.
Iyadoo ilaalinayso wadajirka iyo derisnimada iyo horta kala guuri mayno annaga, Ilaahay baa isku kaaya ag beeray oo meeshaasay weligood deganaan, annana deganayna, kala guuri mayno. Laakiin inaan isxurmayno oo isxushmayno Allaha tuso. Marka Etoobiya kala guuri mayno. Hadday wax u baahato ay hadda wadamo waxaa jiro hadda sida South Sudan, Uganda, bad ma laho, haddana dibaddaa badeeca looga keenaa. Dekada Bombaasay uga soo degtaa, dekada Bombaasay uga soo degtaa. Qayle iyo buuq iyo ma qabaano, dekada badaan rabnaa wax ma leho, wax allaal waxay u baahdaan.
Oo ganacsigooda dibadda ah.
Ha, ganacsiga dibadda ah.
Ay kala soo
Hadduu rabo hub ha noqdo, hadduu rabo shidaal ha noqdo, hadduu rabo wax allaal wixii ganacsi oo dhan oo dibadda ayagoo toos way u helaan. Dekeday ku xiran yihiin, dekadaasi ka qaataan. Annaga waa dekadaheena uma aanan diidin oo ma lihin ku siimayna ma lihin, waa u ogol lahay, laakiin waxaan u ogol lahay dekeda nala macaamilaane, yaysan maamul goboleed la macaamilin. Toos dowladda ha u yimaadiin, ma dowladda intoo la yimaadiin, "War deked badeecada nooga soo degta na siiya," ha yidhaahdeen. Waa la siiyaa, ama Lowyacdaa laga siihaa, ama Berbera laga siihaa, Boosaasaa laga sii karaa, Kismaayaa laga sii karaa.
Heshiis dowladeed waxa ku raadiya.
Heshiis dowladeed waay. Annaga hadda waa noo diiwaan gashan tahay Etoobiya inaan iska dhici karno, aaday noogu diiwaan gashan tahay. Barkee annagoo mataqaanaa 15 milyan camal nala ku tilmaamo, aan 100 milyan dhulka dhan ka riixna, 100 milyan dad ah.
Ilaa intee la gaaray?
Meel Addis Ababa u dhowo dhinacaas ka jirto iyo magaalada Laasareed la yidhaah, Laasareed ma aqaan, 50 kilomitir camal ay u jirtaa alla tegi. Aniga Addis Ababa anuu mari tegey, aan Kaaraamardho markii la dhaafo taangii Soomaaliyeed oo gubtay oo meesha yaalaan u tegey. Alla taangigan Soomaaliya lahayd waa Kaaraamardho markii la dhaafo, Jigjig markii la dhaafaa Kaaraamardho la tagaa, Hararaa lagu dhawaaday ya.
Goday markii la gelayo.
Ya.
Goday ayadana.
Goday waa dhowdaa, Goday waa dhowdahe.
Dagaalada meelaha ugu qaraaray kamid ah.
Meelaha warar Goday iyo dagaalka waa meesha dhufayska weyn ugu yiil. Dhufays waxaa ugu yiil Baarleef oo kale ah, dhufayska Baarleef oo kale aa ugu yiil oo la qaban waaye si kasta haddii la yeelo. Nin generaal ahoo oo markaas aan generaal ahayn laakiin corneyl ahay oo ina Afdooje la dhihi jiray, ninkaasaa loo diray. Ninkaasaa wuxuu ku galay si ilbaxnimo ah oo dagaal wuxuu ku sameeyey farsamo ah oo wuxuu aqli fiican inta keeno. Wuxuu yiri, "Dhegeysta, meeshaan ileen marki allaala markii la dhaqaaqo aa ragtayaa inta telefoon diraan leeyahay waa lasoo dhaqaaqay." Markaasaa diyaarada inta ku yimaadeen baaba ka dhigaa dadka, waa laga kala cararaa, tallaaba la gedi waayo. Ayadoo dhowr jeer tallaabo la gedi waayo oo meel laga baxa Baarleef loo dhawaa waayo, Goday Baarleef camal ahayd, dhufays wax ulaa ku yeel loo dhawaa waayo, aa ninkaan loo diray. Wuxuu yiri, "Anaa aqaanay, suga." Wuxuu yiri, "Dadkan waxaan rabaa," uu yiri, "ciidamada waa kala saaraynaa. Ciidanka reer Etoobiya ku dhasho Soomaalida na goonaha u baxaan, ciidanka kaloo ah Ciidanka kaloo ah Soomaalida ku dhashay oo gudaha Soomaaliya ku dhashaana gooniha u baxaan. Kuwii gudaha gooni loo baxshay. Markii labada ciidan oo kala saaray oo ciidankii dhulkaas Etoobiya ku dhashay oo meel ku xareeyay, uu ciidankii intii igu suga ilaa sokonta ordino, ciidamadii Soomaaliya ku jiray oo dagaal ka geshay marka.
Waaya, waa maxa guulaha?
Meesha guusha laga gaaro.
Maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed ee la wadaagi lahayd?
Fariinta dadka Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa waaye, horta runtii markii la sheego Soomaali, Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Etoobiya ha ka dhiganina, ha ka dhiganina nin walaalo oo fiican, ha ka dhiganina walaal nooma. Etoobiya dhulkeennay rabtaa inay qaadato, baddaasay rabtaa Zeylac inay qaadato, oo hadda dhibaatada dhan meesha ka jiro oo noo keenaba baddaas oo inta niman u saxiixeen ay ku dhegan tahay. Dowladda haddii dowladda u saxiixi lahayd baba dhibaatadan ma imaateen, laakiin dowlad uma saxiixin, shakhsiyadaa u saxiixay. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga digtoonaado Etoobiya.
Gacal iyo walaal ma leh.
Gacal gooniya male, walaal male, derisaan nahay, yaan lagu xadgudbin. Adigana xadgudubkeeda iska ilaali. Hadday tallaab soo gediso yaanan sugin. Hadda waxaan maqluuhayaa gobolkaas Geday ciidamo keentay, xuduudda ciidamay soo dhooftay, ilaa Hiiraan, ilaa dhulkaasoo dhan ay ciidamo soo dhooftay. Dhulkaas dheer wala kasoo bilow Gedo, kasoo bilow ilaa afka Mudug waxay dhigtaa la yidhi ciidan. Waxaasoo ciidana markay dhigto, annagu gacno laabamayno horta. Inta gacmaha laabanno Fiirsamayno.
fiirsamayno.
Waa inaan difaacnaa on dhulkaana aan difaacnaa. Waa difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Etoobiya iyadana ha ku tala gasho inaysan caana naga dhadhaminayn oo hadda aysan macaashka naga helayn. Ha ka fiirsato Etoobiya.
Kuwa dabada kuwa To Soomaalidana Maxaa leedahay kuwa Soomaalida?
Soomaali waa Soomaali. Yaa. Kuwa Soomaalida oo Etoobiya u sacabtumaayow, ha ku luminina. Waxaan idin leeyahay, ha daba kicinina nimankaas, ha ku luminina. Haddaad nimankaas Etoobiya daba kacdaan, waxaad noqonaysaan nin dalkiisii ka tegay, dal kalena aanan gelin aad noqon doontaan. Meel cilaad ku dhiman doontaan, meel cilaad ku dhiman doontaan. Marka waxaad idin roon inaad ku soo laabatiin dalkiina oo dadkiina iyo dalkiina aad daafacdiin. Waa mahadsan tahay. Aniga intaan goobjoogga ahay, inta iga sii horreeyday waa jirto beri ay Balcad timidaa la sheegayo ee dagaal ay ka dhigto, qaarna yiraheen waaba qabsaynaa, beeraha ku falaynaa, dad Soomaaliya oo yireen waa sheekada sheeka ku ballan kuwaas. Laakiin intaan goobjoogga ahay 64-kii, magaalooyin aan hadda aqaano, dhul aan hadda aqaano berigaasaan bartay, oo sida Togo Jaalle iyo Qurac Joome iyo Cabdulqaadir iyo baasha la yidhahdo muxuu ahaay, waa Togo Jaalle iyo Qurac Joome iyo Cabdulqaadir iyo waxay ahayd magaalo kaley ahayd. Intaasay soo weerareen 64-kii iyo 63-kii dabayaaqadeedii ahayd ay soo weerareen, iyadoo berigaas doorashoba uu dalka ka socdo. 64-kii bilowgeedii bishii Maarso aa doorashadu dhacayda, maogtaa, xilliyadaasay ahayd. Dagaalku berigaasuu socday. Markaas Allah u naxariistee nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Bacadle ee Xalane, magaalada meeshaan Xalane la yidhaahdo, ninka loogu magac daray, nin dhalinyaro ah oo askari oo ahay, aliflow ahay berigaas.
ninka loogu magac
Hadda xidiglaa laga dhigaasaa meeshaana loogu magac daray. Maxamed Cabdulle Bacadlaa la dhihi jiray ninkaas. Bacadle maan ku yiri, Maxamed Cabdulle Xalane, Maxamed Cabdulle Xalana la dhihi jiray. Maxaa dagaalkaas uu ku dhintay, dagaalkaas 64-kii, kii kaloo 77-kii. Xataa aniga hadda dadkii loo tababarayo, anoo xerada ku xaraysan, dugsasharaad ku xaraysan, oo madaaficida goobtana loo lai tababaray, oo annagoo toddoba urura inaan nala qaado ku tala jirnay. Waa mahadsan tahay. Aniga intaan goobjoogga ahay, inta iga sii horreeyday waa jirto beri ay Balcad timidaa la sheegayo ee dagaal ay ka dhigto, qaarna yiraheen waaba qabsaynaa, beeraha ku falaynaa, dad Soomaaliya oo yireen waa sheekada sheeka ku ballan kuwaas. Laakiin intaan goobjoogga ahay 64-kii, magaalooyin aan hadda aqaano, dhul aan hadda aqaano berigaasaan bartay, oo sida Togo Jaalle iyo Qurac Joome iyo Cabdulqaadir iyo baasha la yidhahdo muxuu ahaay, Waa Tog Wajaale iyo Quraac Joomo iyo Cabdulqaadir iyo waxay ahayd magaalo kale ahayd. Intaasay soo weerareen 64-kii iyo 63-kii dabayaaqadeedii ahayd ay soo weerareen, iyadoo berigaas doorashoba uu dalka ka socdo. 64-kii bilowgeedii bishii Maarso aa doorashadu dhacayda, ma ogtahay, xilliyadaasay ahayd. Dagaalku berigaas uu socday. Markaas Allah u naxariistee nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Bacadle ee Xalane, magaalada meeshaan Xalane la yidhaahdo, ninka loogu magac daray, nin dhalinyaro ah oo askari oo ahay, aliflow ahay berigaas.
Ninka loogu
Hadda xidiglaa laga dhigaasaa meeshaana loogu magac daray. Maxamed Cabdulle Bacadlaa la dhihi jiray ninkaas. Bacadle maan ku yiri, Maxamed Cabdulle Xalane, Maxamed Cabdulle Xalanaa la dhihi jiray. Maxa dagaalkaas uu ku dhintay, dagaalkaas 64-kii. Kii kaloo 77-kii, xataa aniga hadda dadka loo tababarayo, anoo xerada ku xaraysan, dugsasharaad ku xaraysan, oo madaafiicda goobtana loo lai tababaray, oo annagoo toddoba urura inaan nala qaado ku tala jirnay, aan sugayno, afar urur la qaaday. Afar urur aa la qaaday, saddex ururaa hartay. Saddexdaas ururaa kamid ahay oo harta aniga. Afartaas la qaaday dhinacaas baaligay ay ka galeen marka.
64-tii iyadoo dalku doorasho uu ka socdo, oo waa tii la dhihi jiray gacanna doorashada ha lagu galo.
Gacantaana Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ah aa afkiisa ka yiri: "Gacanta bidixdaana codkaan ku baxaynaa, gacanta midigtaana dalkaan ku daafacaynaa," uu yiri.
gacanta midigtaana Waay, waa oraahdaas markay baxday.
Awraada markay baxaydo berigaas waay, waa 64-kii. Berigaasay baxday oraadaas.
Oo Etoobiya weerarkeeda in laga hortago.
Etoobiya Weerarkeeda looga hortegay. Losteso waa laga iska jabshay, waa suurtogeli weysay. Calankay damceen inay qaataan, furtaan calanka, ninkaana ka soo badbaadshay. Markuu gudaha lasoo galana xabado gadaal looga soo tuuray, aad dilay ninkaa.
Xalane.
Xalane saasoo ku dhintay. Xalane wuxuu magaca ku yeeshay calankii Etoobiya furo lahay oo soo badbaadshay.
ee Soomaaliga ahaa.
Oo Soomaaliga ahay. Marka Soomaaliya dad horta wada noocaas waayo.
Maxaa xigay marka taariikhyada dagaalada galay ee labada dal dhex maray?
Dagaalkaasu kaas sidaas horta ku bilowdo, ayagaa soo weerarka soo qaaday. Kii dambena jabhaddii mataqaanaa la dhihi jiray ONLF may ahayd, oo adiga xoreynta mataqaan Soomaali Galbeed, xoreynta Soomaali Galbeed uu ku bilowda dagaalkaas.
Waa sanadaduna?
77-dii. Xoreyntii Soomaaliya Galbeed ayuu dagaalkaas ku bilowday. Markaasay dowladda Soomaaliyeed markaas ayadana ciidamo ku dartay. Markii hore jabhad ahaan aad dagaalka u bilowday. Kadib dowladda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre, waxa uu amar ku baxshay in la caawiyo, ciidamo galaan.
In la caawiyo dadka.
Markaa ciidamo fara badan galeen. Aniga markaas militarigan la shaqeeyayay, laakiin shibilaan ahay oo damayaan joogay, aysan nalahayn. Waxaan leeyahay Etoobiya walaalaan nahay, derisaan nahay, ha naga joogaan arrimaha Soomaaliya, faraha kala baxaan. Soomaali ayagaa heshiihayo, ayagaa dowlad dhisanayo. Markii shalay iyadoo Talyaani iyo Ingiriis haystay ayagaa la diriray, ayagaa la macaamilay, xorriyaday ka qaateen, dowladay noqdeen. Hadda haddeer in Etoobiya haddana mar labaad aan haddana xorriyad ka qaadano suurtagal maa, suurtagal maa. Etoobiya xorriyad kaa qaadan mayno, annaga dad xor ahaan nahay. Nadaa, hana soo faragelinin, nadaa. Haddaad naday weydo, horena waad noo aragtay, haddana waadna arki doontaa.